Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan malkii dalkeen iyo kartidii midnimadan labadaba ku mis.
Daawade, halkan waa taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah taalooyinka qadiimiga ah. Waxaan ugu talagalnay maanta inaan taalada soo booqanno, innagoo taariikhdeeda iyo waxyaabo badan oo ku saabsan aan idinla wadaagi doonno. Waa Nasriin Maxamed Ibraahim iyo taalada Dhagaxtuur.
Xamar waa.
Assalaamu calaykum you guys, soo dhowaada. Waa Nasriin Maxamed janaalkeeda. Mar kale asxaabta aan jeclaa, waa Nasriintiina. Fadlan haddii aad igu cusubtahay, dhacle ku siinoo subscribe-ka. Haddii aa hore iila joogtana, aadaa kuugu mahad celinaya. Maanta waa ujeediin, waxaa la taagan yahay waa taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah taalooyinka qadiimiga ee dalka uu leeyahay. Waxaa maqli jirteen Daljirka Dahsoon, waxaa maqli jirteen Xaawo Taako, waxaa maqli jirteen Axmed Gurey, waxaa maqli jirteen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Taalada Dhagaxtuurna waxay ka mid tahay taalooyinkaas. Inkastoo Dhagaxtuur markay dadka qaar maqlaan ay soo xasuusanayaan iskuulka Saacid ama iskuulka Dhagaxtuur ee ku yaala Dhaadhacad ee wadada aad isgoyska Bakaaraha, laakiin waxaa magacaas kaga weyn oo kaga qadiimisan taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah taalooyinka qadiimiga ee waddankeena leeyahay. Waxaa lagu xusuustaa halyeygaas ee halgankii tirada badnaa u soo galay xurriyadda dalka, gumaystihii iyo doorkii uu ka soo qaatay iyo waxyaabo badan. Marka taaladan Dhagaxtuur waa taalo fac weyn ah oo ka mid ah taalooyinka dalkeena uu leeyahay. Waxay ku taallaa oo ay ku dhegan tahay, garabka ku haysaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Sidoo kale dhinaca hoosena waxaa ka jirto Ceelgaabti ayaa ka hooseysa. Wuxuu deris la yahay golaha baarlamaanka Soomaaliya oo xaruntii golaha shacabka. Sidoo kale wuxuu deris la yahay oo dhinacan ka hayo taalada Sayidka oo ka mid ah taalooyinka iyaguna taariikha faca weyn ku leh dalkeena. Weliba Sayidku aad baa loogu xusuustaa gabayo badan oo ka mid ahaa gabayadii uu tiriyey, gabaygii markii dagaalka lagula jiray Kofi oo ahaa gaalkii Ingiriiska ahaa. Marka Sayidka gabayo badan uu qaadaa jiro. Xiinfaniin baan ka xasuustaa, gabayo tuducdiisa ay ka mid tahay: "Garriyo guntane maalinta ay gees isugu boodeen, Allah noo gargaaray markuu shicibku guulaystay", oo loola jeedo Garre iyo Guntane, ragga iyo dumarka. Marka waxaa waay tuducyadaas aan ka xusuustaa: "Markaad xiin faniin damacday baan kaa xanuunsaday." Gabayo qadiimi ah waayo lagu qaato waxbarashada aasaasiga inta lagu guda jiro. Marka taaladan Dhagaxtuur waa taalo ay dadku usoo damaashaad tagaan toddobaadka markuu dhammaadka yahay oo weekendiga aad u taqaanaan, waa Jimcada iyo Khamiista. Dad badan ayaa yimaado, sawirey ku galgalaan, qaarkood waxay isaga qaadaan fiidiyooye ku duubtaan, kuwo kale sawiray ku galaan oo sawiradaas ayaa iyaguna dib u isticmaalaan oo taariikh u ah. Asxaab badana imaato. Waa meel aad loo qurxiyey ee la dhisay, waxaana lagu dhisay mashruucii Isxilqaan ee laga soo miinguuriyey mashruucii qadiimiga ahaa ee waagii Maxamed Siyaad Barre la isticmaali jiray oo iskaa wax u qabso la dhihi jiray, oo xarumo badan oo qadiimi lagu dhisay. Beerooyin qurux badan baa laga dhisay. Dad baa har iyo habeen u soo jeeda oo maalin waliba ee u jooga inay qurxiyaan. Dhalinyaro baa imaata oo soo gasha, sawiro isaga qaado. 17-ka degmaa laga yimaadaa. Dadku galbihii bay kusoo bilowdaan marka ay qoraxdu dhacdo. Sidoo kale waxay ka rawaxaan marka ay gudcurka soo gasho ama habeenka lagu foolan yahay. Intaas wixii ka horeysan way iska damaashaadayaan. Quruxda, neecaawda, farxadda ka muuqato, shacab ha dhihin, ha dhihin ciidankii dowladda, ha dhihin dad kaleeto, ayaga rabaan inay usoo damaashaad tagaan. Anigana dadkaas ayaan ka mid ahay. Maantana waan ugu talagalnayba inaan taalada aan muuqaalkan idinkaga soo duubno oo aan halkan idinkugu soo baahino, idinkana aad nala daawataan oo aad wixii comment iyo wixii like iyo wixii share aadan naga xasdina. Fiidiyooyo iyo muuqaalo kalena waa idiin soo wadnaa oo taalooyinka qadiimiga ah ku darseenno taariikhyaha faca weyn ay ku leeyihiin dalkeenna iyo sida dadka ay u arkaan. Kuwanina waa qaar ka mid ah dadka aan kula kulannay taalada Dhagaxtuur oo ka mid ah taalooyinka qadiimiga ah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada asxaabtanna waa ku soo dhaweynayaa janaalkayga sida ay u arkaan taaladan imaashiyaheeda, daroonkooda ku aadan inay halkan imaadaan, waqtiyada ay yimaadaan iyo waxa ay dareemaan ayay nala wadaagi doonaan. Soo dhowow.
Dhawaa, maasha Allah.
Magacaaga?
Abubakar Muuse Cali.
Cabduqaadir, Waxaa ka mid tahay dadka halkan yimaada. Bal iiga waran, ma maalin kastaa imaataa mise mararka qaar?
Wallaahi horta meeshaan waa meel aad u fiican yahay jawigeeda. Waxaan imaanaa maalmaha fasaxa aan leenahay sidoo kaleeto. Hadda inkastoo ayaantaan waxbarashadan ay safurneen, markaan fasax leenahay hadda ayaantaan galbaha badanaa waa imaanaa. Waa meel jawigeeda aan leenahay hadda aad u macaan yahay, Allah noo daaya.
Jimcada iyo khamiista maa la imaadaa inta badan mise galbaha caadiga xataa asxaab iska imaata?
Wallaahi galbaha caadiga dad iska yimaada, laakiin ugu badnaan jimcaha khamiisaha si aad iyo aad loo buuxiyaa meeshaan.
Ka waran tusaale oo kale adoo Cabduqaadir ah markaa meeshaan imaatay maxaa samaysaa?
Wallaahi markaa meeshaan imaa maalin sawir u imaadaa, sawirka markaa ka caajisan waa iska daawadaa, meel dheer inaan iska fadhiisto, jawigeedii, quruxdeedii, dadkeena Soomaaliyeed si u damaashaadaan iska fiirsadaa wallaahi.
Ma qurux badnaan leed, Cabduqaadirow, in meeshan meel kafeteria oo shaah lagu cabo oo dadka ay ku mushaaxaan ee noqoto?
Aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd meel wax lagu cabo kaleeto ama wax laga cuno kaleeto ama makhaayad cafeteria gees laga furo. Dadka furtana ugu yaraan way ka heli lahaayeen. Aan waxaan leeyahay way fiican tahay in laga furo.
Tusaale Cabduqaadir ahaan, xusuustaada markaa meesha imaatay maxaa dareentaa isbeddel? Taaladiyaa ujeedaa oo maxaa la dhahay Dhagax Tuur, waxyaabo badan, baarlamaankiyaa deris la ah, taaladii kale sayidkaa deris la ah, xarumo badan oo kaabiga isku hayo waay. Maxaa dareentaa qof ahaan?
Wallaahi horta markaan meeshaan imaado waxaan xasuustaa dadka naga horeeyey siday waddanka wax ugu soo qabteen iyo sida hadda loo xusaayo. Waxaan rajayn doonaa dhallinyaradeena Soomaaliyeed inay si camal wax ugu qabtaan ayagana beri ka maalin anaga ilmahan dhalnay asaan u xusi doonaan.
Cabduqaadir, aad u mahadsantahay, mustaqbal fiicanaa kuu rajeynaa.
Abay, waa mahadsantahay, maasha Allah.
Marka waxaan leenahay taariikha faca weyn ee dalkeenu leedahay ee aad ha loo xushmeeyo, weliba xarumihii qadiimiga ahaa, taalooyinkeenna aan ku faanno, Xaawataako iyo Axmed Gurey iyo Sayidka iyo Dhagaxtuur iyo Daljirka Dahsoon. Waa shan taallo oo magac noo leh, waa shanta Soomaaliya aan dhihi karaa. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin asxaabta inta igu xiran. Waxaan leeyahay mar kale waa mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doona muuqaalka kan xiga, waxaan idinkaga sii tegaynaa sidaas iyo waqti dambe oo xiisle. You guys, dhac ku siiya subscribe-ka. Waa idin salaamay.